Wixii ay yaboohsanayseen Habar Jeclo, ila waa yaboohsanaysaan, anagu idiin taag weyne. Wixii ay yaboohsanayseen waa haysaan. Wixii ay yaboohsanayseen aad Ilaahay ka baryayseen ee fidmada ahayd waa haysaan. Madaxii waa haysaan. Bal waa yahay, maxaa laydinka siiyaa dariskiin? Ma dhul buu idinka haystaa? Waxaan idin wadaa waa maxay? Balse ninka suldaanka guud ee Habar Awal sheeganaya ee munaafaqada la wareegaya Qurlugud la yimi, ka war. Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Abti, waa ku salaam.
Aad baan kuu salaamay. Bal warka keen, warka siday wax u dhaceen.
Wallaahi abtiyo, horta iminkaan toosayo, habeenkii baan shaqeeyay, iminkaan toosayo, laakiin haddaan warka aan arkayay, laakiin dee waxa la yiri nin weyni horta waxay dhici lahaa woogaya. Horta wax badan baa ka talisa arrintaas kowdhe.
Haye.
Oo dadkaasi inay maantay wixii dhacay oo maamulkaas iyo systemkaas u dhammaaday, dadka walaalnimo iyo ehlnimo deegaankoo dadku ku wada noolaadaan.
Sax.
Laakiin waxaa dhibaato ah abtiyo, hal qof walbana wuu ogyahay, isimadii SSC iyagoo aan kala harin, qof iyo shan iyo tobanba iyagoo ah, baaq nabadeed bay ku baaqeen.
Wado abtahay.
Baaq nabadeed bay ku hadleen, wada way hadleen, laakiin isimadii dhinaca kale qof waa laga waayay abti. Way maqlaysaa soo maha? Isimadii dhinaca kale abti waxaa laga waayay hal qof oo intuu ka soo jawaaba ama dhaha war aynu dadkeenna iyo deegaankeenna u talino, dadka walaalahayo isdhalayo deegaanka aynu nabada ku wada noolaadeen. Marka waxay muuqanaysaa nabaddu dhinac bay ka socotay, colaaddu dhinac bay abti ka socotay. Dadka kale maamul bay iska dhaciyeen, qaab kasta ha ugu soo duulo, qaabka dan kasta ha lahaado, laakiin dhulkoodii bay joogeen. Laakiin waa loo hanjabay, waa la caynayey, waa loo digdigleynayey, ciidamaa lagu ururinayay. Waxa weeye afxumadu ciiday ka badatay. Dee inay tan iyo mid ka xunay maanta abti waa la ogaa. Ummaddu sideedana waxa weeye ilaa Nebi Aadan waxa lagu wada noolaa. Dadku waxa la yidhi duunyaduna urkay isu gartaa, dadkuna way is afkartaa. Dadku waa bini aadam. De qofku yidhi walaalo nabad nabad baan rabnaa, dadkeena dadkana u talino, haddaad ka aamustid oo waxba yaqaan usoo dirtid oo mid aan waxba la aqoon maalin caytamayo oo nina kule war walaalo nabadaa ku wada noolaan, war dadkeena aynu nabad ku wada noolaan oo aynu nabad ahaan, oo shalay meeshaasi dulmiga wixii dhacdo maanta halkaasa ka joognaa, aad marna ka maaragtay ka falcelin weyn, ilaahay kuu gargaari maayo. Dulmigu dhinac buu ka socdaa.
Nacam.
Waa la ogyahay.
Waa la ogyahay.
Because waxaa la waayey isimadii dhulkaa joogay oo dadkaasi meel walboo la joogay isimaa joogeen, maxay uga jawaabi waayeen baaqa isimada kale? Maxay iskugu tegi waayeen, u oran waayeen war garyigil baa dadka intay shadiyaan war nabadaas wada daaqno, dhulkana wada Wixii maamul waa meeshaas.
Exactly. Ma jirto, waa tii la beenay. Sawkiina Biixi ku khudbadeeye yidhi, sawkiina Biixi ka khudbadeeyey ee yidhi iyo beelaha ka dhinac dagaalamaya ee aad arkaysay. Waxaan waa la badheedhay. Habar Jeclana balaayaa wadata, isimadooda iyo salaadiintooda iyo guddidooda waa kuwii Caynaba, Qorlugud intaba tegey. Maxay yidhaahdeen? Miyay hadleen?
Bay hadleen abti.
Ma hadlin. Madhixii ma haysaan, madhixii.
10 isim baa hadlo waxay Ka hadla ilaa kuwooda soco wax ka dheheen.
Madhixii ma haysaan. Masaajid.
Anagu nabad baa rabnaa, isimada dhinaca iyaga ah. Arrintaa ka soo jawaabay, miyay ka jawaabay?
May, lagama jawaabin. Gar Ilaahay bay taqaanaa. Waxa loogu jawaabay masaajid bay nabad kaga dhawaaqeen, haddama kaniisad bay kaga dhawaaqi lahaay.
Markaasa haddana intaa la caynaya oday xura mid qayle mid qayle intaa ay aflagaadada iyo digta iyo dig soconaysa iyo xumaanta dhinaca ka waxaa ka socda hanjabaad. Dadka wax ma yaqaan dadku sida abti gacli abti dadku waxa weeye ummaddu wax dadka aan waxgaradka ahayn baa badan, laakiin adduunka Ilaahay wuxuu uumay dadka hogaanka, liidarka, dadka nacam, dadka wax hogaamiya. Adduunkao dhan baa saa ku dhisan.
Nacam.
Ummadna waa la hogaamiya, ummadna waxbay hogaamisaa. Dadka qaybna waa la hogaamiya, qofka qayb dadna Ilaahay inuu hogaamiyo. Dadkii hogaanka marka hadlaa, dadka hogaanka inuu jawaaba, waxba yaqaanka u jawaabiyey ismadii oo caynaya.
Oka.
Maxaa diiday?
Oqaashii Habar Jeclo iyo dadkii deegaanka intay isu yimaadaan inay dhahaan baaqaa soo saaraan, gogol dhigaan, dhulku barwaaqo wayo, laysu yimaado, dadka miyiga, dadka wax meeqaa kala celiyo xoolo daaqeedka ma jirto. Waa la dhegaysanay, colaadana waa la oranay, waa la lacaysamay. Maxaa marka laga faa'iidayaa?
Waxba.
Maxaa laga faa'iidayaa? Waxa maanta dhacay wax ka xun maanta laga faa'iidaya.
Wallaahi ma dhadhowa oo bilaahi ma dhadhowa oo tallaahi ma dhadhowa. Anigu waan arkaa, waan arkaa.
Wallaahi
Masiibaa socota, masiibo, masiibaa socota oo adiyad baa socota oo kibir baa socda, waana la jabaya.
Ha, abtiyo, adduun baa joognaaye. Abtiyo, qof islaam oo quro walaalkaaye, war nabad baa rabaa ilaha, war nabad aa ka wada aad u aaminsido wax mayaqaan maalin walba caynayaan. Abtiyo, dulmi ka wargaasana ismadooda caynayaan.
Cajaayib.
Meeyo odayaashii iyo isimadiiba dhaqanba dadka may dhibkooda u jawaabaan, gogol dhigaan, ila dadkan baaqi dadka waxay leeyihiin walaalo wadaha dadkan aha, war innagaa danta isku keen jirtaa, xoolaheena iyo dhiigana ay wada dhaqaale aynu ku wada noolaano, deegaankeena nabad ku wada noolaano. Maya, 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 ma jirtaan le. Waa soo socdaa madaxweyne qori la liicaya, madaxweyne koofiyad xuna tuuraya, madaxweyne ilka dhardheer mid taagan waa tar. Marka abti wax badan baa ka baaqday, wax badan baa ka hadashay. Ilaahay horta waxa weeye, ilaahayna waa ku ogyahay, bini aadamna waa ku ogyahay haddaad dhimatid.
Weliba annaga iyadoo sidaasa ayayna soo caayayaan. Huwan barya culus ayaa lacag siisa. War lacagtana la siiye waa ka dhiiggiinna iyo orodkiina saanu ka naxaynaa oo naleeyahay Habar Jecel halkaa la eryanay.
Maya.
Intaan laydin eryan miyaan lahayn yaan la cararin, inaga daayi.
Wiilka Dhulbaante waa wiil Soomaaliyeed, wiil iyo abtigiis wey. Maxaan ku leeyahay dadka?
De wataan la yaabanahay.
Habeen dhawata su-aal baa waxaa ku jira wiilka qoriga wata iyo odaga Habar Jeclo qoriga wata, haddii la weydiiyo war xaggee u socotaa qoriga wata, kama because maxaa ka
Kama jawaabaya de. Xaggaad ku socotaa haddaad tidhaahdo, xaggaad ku socotaa haddaad tidhaahdo, kama jawaabayo.
qoriga wata,
Wuxuu ku socdaa nacayb eeg waxbaa wada.
Abti, maxaa ka maqan?
Waxba, wax allaale wax ka maqan waxaanu idinka hayna mooyaane, wallaahi wax naga maqan inaani jirin. Midda
Wiilka Gaalkacyo jooga, wiilka Gaalkacyo jooga daaraduna Bandiiradley ba u socdaa. Miyo caqli geli kartaa? Miyo caqli geli kartaa?
May. May.
Wiilka Gaalkacyo jooga hadduuna waxaan u sana Murtila u socdaa, miyo caqli geli kartaa?
May.
Hadda dadku deegaan buu kala leeyahay, waa lagu wada nool yahay, nool dhulkiisu daaqa.
Waka.
Nabad baana ka wada dhexda ganacsi.
Waka.
Maxaa ka maqan ninka qoriga la qarqaraya beerka amka? War dhulkaa maadaana? Maya. War dadkaa miya kugu soo duuleen? Maya. War maxaa rabtaa? War maamul miyaa tahay? Maya. War qabiil baa tahay oo maxaad ku duulaysaa qabiilka oo maxaa kaa maqan? Kama jawaabi karo.
Waxba.
Kama jawaabi. Waa qarqaraya, waa qarqaraya, wuxuu leeyahay waa hanjabaya, waa dhalanaya, wuxuu leeyahay waa soo socdaa. Aad baa abti kuu salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waka kuwii idinkoo sidaasa oo imika dee orodkiinni iyo hubkiinnii la gurtay ayaa kuwiinnii baarlamaanka ahaana xeertuu alif iibsadeen. Bal xagga Habar Jeclay xaggaad ku socotaa? 13-kii ina Xaashi min 130,000 bay qaateen. Ina Xaashi iyo 13-kii uu marba baarlamaanka la geli jiray waa la iibsaday. Xeer 2 alif slash 23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkii ina Cigaal, dhaxalkii ina Cigaal. Cid ka hadli kartaa ma jirto, cid soo qaadi kartaana kuma jirto. Kuwaad baarlamaanka u doorateenna waa kuwa qasriyay Hargeysa ka dhisteen. Wax allaale waa bina waa laydiin diiday. Reer Caynabo b ayuu ina Bixi waa kiisku tallaabta saaray, 44 ku idin fooday. Dhulbahante maamul buu samaystay oo wuu ka baxay xeer 2 alif iyo slash 23 iyo ciqaabada gobollada bari iyo dhaxalkiina Cigaal wuu iskaga baxayo. SSC baa la yidhahdaayo, Khaatumaa la yidhahdaayo, halkaasuu tegey. Adigii kumeeyi kaarabiino ayaa laydiin soo dhiibay. Kii laydinka qaaday ee laydinka helay yaa laydinla dhacaya. Wixii meesha joogayna gurmad u fidin mayna, amar ma qabno. Miyaanay mashruuc ahayn Habar Jecel lagu baabiinayo? Nimankii aad doorateenna ee aad arkayseen ee baarlamaanka ahaana waxa weeyaan min 130,000 bay qaateen, wayna daayeen, halkaasay nagu daayeen. Marka in dhiiggaaga la kala iibsado Oo waxaaga laga kaalmabaaya mushtareeyo, adigana lagu shido babun baa loogu talagala. Dhibaataa ina haysata Habar Jeclooy. War hoy, godkaa madow ka soo baxa. War godkaa madow ee laydinku shubay. War waa dhaybara. War bal Salebaan Yuhuud iyo mujrimkaahin ayaa idin baabi'inayo. Xagga systemkana idin fadhiya, baarlamaankiina waa kaa idin iibiyey ee min 130,000 qaatay ina Xaashi iyo 13-kiis waa la waay cad ina cidin baa iibsaday ninkii maskaxda ka xanuunsanayay yaad handicapka ahaa. Max dambe ma soo hadal qaadi kartaan. Nin walba wakaa wadinkaa Habar Jecla idinkaa waxaan wada wadee. Okay, xaggaanu qabanaa ordo deriskiinnii iyo meshaayo soo joqojoqeey wadinkaa. Miyaan Ilaahay calaama Habar Jeclay ka hayfin? War Ilaahay miyaadan ka baqayn? War maxaa idinku siiya? War dhallinyaroy, dhallinyaradii yareeda Dhulbahante waa kuwa danahoodii ka shaqaynaya. Maxaa danihiinna idin diiday? Bal Suldaan Xasan oo qoorta leexleexinayo munaafaqad qurulugud la yimi ka war, si dabka cadaabta si wanaagsan laydin geliyo, si ay u gurtaan oo galbeedna nabad u ahaado, barina u gubto. Sowmaa? War cuqaashiinni meeday? War kuwii kii ina Xaaji Xuseen iyo Maxamuud Guuleed iyo kii Suldaan Siciid iyo war wixii meeye? Boqor Buur Madowgii lahaa waa sii socdaa. Meeyi, meeyi? Miyaanu dilaa lahayn? Mee, mee guddidii Habar Jeceliya Garxajisna Ceel Afweyn bay fadhiyaan. Meeye, meeye? Ma jirto. Waa wax layd Habar Jeclo loogu talagalay in la baabi'iyo. Ilaahay baa se leedihi, Ilaahay baa leedihi. Odayna ma lihidin, culimo ma lihidin oo Sheekh Cali Warsamo ahaayoo dhimay. Wax kale oo ashahaato idinku hadhay ma jiraan. Waa niman argagixiso ah kuwa wadaadadiinnuna oo meelo kale ku xidhan. Ilaahay baa leedihiin, Ilaahay baa leedihiin. Habar Jeclo Ilaahay idinka saara waa leedihiin. Annagana na maqli weyde, annagana na maqli weyde.